Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fulinta qorshayaal dowladiisu ay dejisay oo ay ka mid tahay howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.